Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ha ahaato, dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan stuudioga dhexe ee Kalsan TV. Barnaamijkanna waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Barnaamijkan toddobaadka waxaynu ku eegi doonaa dhinaca iyo Somaliland iyo xusbiyada siyaasadda ee Somaliland. Somaliland oo la ogsoon yahay in ay leeyihiin xusbiyo siyaasadeed oo imika jirsaday qaar badani oo ka mid ah oo kuwii la sameeyey ama soo hadhay, saddexdii xusbi ee soo hadhay ugu dambeeyey ama xusbiga ugu daawaniba uu jiray in ka badan 15 sano, ayaa waxaa haatan jira xusbiga Kulmiye garab muhiima oo hore khilaaf uga dhex dilaacay oo la baxay iyagu isbahaysiga xusbiga Kulmiye, oo haatan si rasmiya u shaaciyey inay ku biireen xusbiga kale ee mucaaridka ah ee Wadani. Marka ugu horreysa barnaamijkaas ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa miisaanka ay ku lahaan karaan shakhsiyaadka ku jira isbahaysiga oo markii ugu horreysay sidii uu ku aasaasmay isbahaysigii Kulmiye oo la garanayo inuu ka bilaabmay khilaafkii laysku qabsaday musharaxnimada xisbiga Kulmiyo sanadkii hore iyo dabcan horaantii sanadkanba. Waxa aynu eegi doonaa marka ugu horreysa warbixin ku saabsan ku-biiristii iyo sidii ay u sharaxeen iyo kulankii ugu dambeeyey isbahaysiga Wadani iyo wada yeesheen xubnaha ka baxay xisbiga Kulmiye. Oo muuqaalkaasi haddaynu eegno waxa uu ka mid yahay muuqaalkii xilligii xisbiga Kulmiye uu isbahaysigiisu uu aada u kululaa. Waa isbahaysigii Kulmiye ka baxay. Shakhsiyaadka halkaasi ka muuqda ayaan ahayn kuwa dhammaantood ku wada jira isbahaysiga ku biiray xisbiga Wadani. Waxaa idiin muuqda xilligii xisbiga Kulmiye garabkiisa isbahaysigu uu aad u xooganaa, sida muuqaalada halkaasi aad ka aragtaan, oo ay ka mid yihiin xubnaha golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad, oo iyagu aan ka mid ahayn haatan isbahaysiga ku biiray Wadani, horena u sheegay in ay ka noqdeen fikirkii hore xisbiga Kulmiyena ay kusii nagaadeen. Muuqaalkaasi oo ah muuqaal hore oo ah xilligii shirarka waaweyn ay socdeen ayaa marka ugu horreysa balaadan studio kusoo noqonayo. Waxaynu eegi doonaa dhinaca warbixinta uu noo soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa oo kaga hadlaya 5-tii bishan Oktoobar eenu ku jirno, waa muddo haatan laga joogo 3 casho ka hor, oo ay shaaciyeen in Wadani iyo isbahaysigaasi ay isku biireen. Sidoo kale barnaamijkana waxaad ka qayb qaadan kartaan ra'yigiina iyo sida aad u aragtaan miisaanka ay kusoo kordhin doonaan. Weliba labada su-aalood ee ina hor yaallaa waxay yihiin, waan soo qaadina, maxay ka dhimi karaan xisbiga Kulmiye isbahaysiga ku biiray Wadani? Sidoo kalena maxayse Wadani ay ku soo kordhin karaan xisbiga Wadani isla isbahaysigaasi? Aynu eegno warbixinta. Khadka telefoonkuna waa idiin furan yahay, barnaamijkuna waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Isku soo noqo dambe.
Waxa uu tilmaamay in qodobada heshiiska lagu gaadhay lagu soo bandhigi doono madal ay kasoo qaybgalayaan taageerayaashooda, taasoo lagu fooladaynayo ka mid noqoshadooda xisbiga Wadani.
Maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 5, waxaa runtii soo gebagaboobay wadahadallo muddo dheer u socday xisbiga Waddani iyo garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye. Dadaal dheer kadib iyo wadahadal dheer kadib waxaa maanta la soo gaadhay in la gaadho heshiis rasmi ah oo lagu soo gunaanaday wadahadalladii muddada dheer socday. Heshiiskaa waxaa runtii dee uu mucdiisu ay tahay in garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye uu si rasmiya ugu biiro xisbiga Waddani.
Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo warfidiyeenka la hadlay ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay ka xisbi ahaan inay guul taariikhiya u tahay ka mid noqoshada siyaasiyiintan saameynta ku leh Somaliland ee kusoo biiray.
Sidaa uu sheegay Xuseen, waxaa maanta oo bishu ay tahay 5-tii Oktoobar 2016-ka soo gebagaboobay oo la gaadhay gunaanadkeedii wadahadal socday muddo dheer oo u dhexeeyey garabka isbeddeldoonka ah ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Waxaa Ilaahay mahadiya oo laga mahadnaqo in maanta aan gaadhnay guusha ah in la gaadho is-afgarad iyo itifaaq. Insha Allahu tacaala aanu ku soo gebagabayn doonno xaflad iyo madal qurux badan oo la isugu iman doono. Waana waxaan leenahay Waa guul u soo hoyatay xisbiga Waddani.
Gudoomiye Ciro ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxaana siyaasiyiinta isbahaysiga horkacayay Dr Maxamed Biixi Yoonis, diblomaasiga dunida afka Soomaaliga ugu darajada sarreeya marka laga reebo Dr Cabdiraxiin Caabi oo mar noqday ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa kasoo dhex muuqanayay xubnaha isbahaysiga isbedeldoonka u badan silsiladii wasiiradii ka huleelay xukuumadda, wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka mida siyaasiyiinta ugu shacbiyadda iyo saameynta badan ee Somaliland. Lama dhayalsan karo jamaahiirta uu ka mid yahay ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo, jookarkii hore qasriga ugu fadhiyay wakiilada, hase yeeshee ay sahayatay siyaasadda ay xubnahani inqilaabka ku tilmaameen ee lagu afduubay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Cabdirasaaq Khaliif, wasiirkii hore howlaha guud oo looga dambeeyo siyaasadda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, kana mid ah haldoorka deegaankaasi laga qadariyo, ayaa qudhiisu ka mid a xubnaha saaka ka degay tareenkii Kulmiye. Xildhibaan Talyanle, wasiirkii hore ee beeraha Dr Geedoole, wasiirkii hore ee biyaha Professor Xuseen Cabdul Master Caydiid waxa uu tilmaamay in qodobada heshiiska
Waa tahay, kaasi waxaa waryahayga magaalada Hargeysa warbixintii ku saabsanayd xisbiga Kulmiye isbahaysigiisii sida rasmiga ugu biiray xisbiga Wadani. Su-aasha haddaba waxay tahay isweydiin leh, isbahaysigaasi intee buu leekaa markii hore? Yaase ku biiray Wadani? Yaansan weli ku biirin oo siyaasadda aan dhinacna uga bixin xisbigii Kulmiye, amaba xisbigii Kulmiyena ka amba baxay balse aan haddana ku biirin xisbiyo kale? Barnaamijkan ayaynu ku qaada dhigaynaa. Waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London. Haddii ay xaalku sidaa yahay, waxay isweydiin leh waa maxay waxa ay ka wada hadleen guddoomiyaha xisbiga Wadani ee ay sheegeen in ay ku biireen? Bal markan aynu eegno guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo isagu si kooban uga hadlaya wadaxaajoodka dhex maray xisbiga Kulmiye garabkii ka soo baxay ee Waddani ku biiray, waxay ku heshiiyeen amaba ay ka wada hadleen. Sida tan waa tan.
Aanu wada yeelanay Wadani, xisbiga Wadani iyo isbahaysigu wuxuu ka mid ahaa uun wadahadallo noo socday, kulamadii noo socday buu ka mid ahaa, waxoogaa la kala maqnaa. Marka wadahadalkii noo socday unbuu halkii ka bilaabmay. Waxaan rajeyneynaa inuu soo gunaneedmo hadda haddii Ilahay ka dhigo. Si laysu dee kaashan lahaa isbahaysiga iyo Wadani ayay weeyaan ajenduhu kolleyba si guud. Waxaanan filaynaa kulan kaloo deg degan inaanu yeelano haddii Ilahay ka dhigo 2da cisho, 3 cisho soo socda. Dee ragga ku jirana waa la wada garanayaa, siyaasiyiin waaweyn oo miisaan ku lahaa Somaliland guud ahaan, oo dee laakiin xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Waxaan is leeyahay arrinta miisaanka iyo doorashada intaba iyo taageerada xisbigaba ragga halkaa ku jira wax badan bay ka tari doonaan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, ahna dabcan musharaxa xisbiga Wadani, oo sharaxayay wadaxaajoodka dhex maray isbahaysiga ka baxay xisbiga Kulmiye. Dabcan sida hore u sheegay, xisbiga Kulmiye isbahaysigiisii bilowgii hore ee aadka u ballaadhnaa sidii u ahaa maaha. Sidoo kalena ma sahlana ragga ku jira ee ku biiray, sida ay sheegeen, xisbiga Wadani, oo qaar badan oo ka mid ay ahaayeen kuwo muddo dheer kusoo jiray xisbiga Kulmiye dhowr iyo tobankaasi sano. Waxaase isweydiin leh, maxay marka hore isku bahaysteen? Maxaa dheliyey xisbiga Kulmiye in isbahaysi ka soo baxo? Waxaa arrintaasi goob fagaaraha ku sharaxay Cabdicasiis Samaale oo ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, isla markaasina isku casilay arrimo la xidhiidhay xil wareejin lagu sameeyey, kana mid noqday isbahaysigii markaasi xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta damacuu ka galay hoggaanka xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota in ay u hogaamiyaan. Cabdicasiis Samaale muxuu xilligaasi ku sharaxay kulankaasi oo ahaa kulan ballaadhan oo xisbiga isbahaysigiisii garabkiisu uu ku qabsaday magaalada Hargeysa, siiba hoteelka Crown, oo xilligaasina ahaa xilligu aad u siraadnaa xisbiga Kulmiye isbahaysigiisa, oo laga sugayey cidda u soo hadha hoggaanka xisbiga Kulmiye ee lagu hagi doono doorashada soo socota? Waa kan Samaale oo xilligaasi sharaxaya.
Horta saddexdan murashax maxaa isku xidhay ee saddex u noqdeen? Maxay afar u noqon waayeen ama saddexdanba u kala bayri waayeen? Soo su-aal la isweydiiye maaha. Waxaa saddexdeeda isku kaaya xidhay xukuumaddii iyo murashaxii madaxweynuhu, guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii jamhuuriyadda, isla murashax madaxweynaha oo 7-daa sano dhamaystay, shan kale ku xiga labiyo dalkaba isaga inoo xidhan doonay.
Ayaanu iska bahaysanoo lena war inagoon waxba kuraasba ku fadhiyin, cadaalad ma doonaa baan isku bahaysanay. Aan cadaaladda doono, aynu cod dheer dadkeena wax ugu sheegno. Walaalayaal, anagu xumaato uma hayno walaaladaya tartamaya, xumaan uma hayno, Ilaahay nagu og yahay. Waanu aragnaa meelahayna laga maagayo. Waan igaa sheegay oo qofka xilka ka taga qalandumis.